Siyaasad ahaan maanta in Muqdisho inta laga soo duulo Hargeysa la iska soo gelayo fiisa la'aan, arrinta iyo proposalka siyaasiga ah ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ay soo frame garaysay inuu Hargeysa ka hirgelayo, Muuse ogolayo, u dhaga nugul yahay, qarankii dhammaaye uu u dhaartay uu hogaaminayana eliitekiisii iyo madaxdiisii iyo siyaasiyiintiisii uu diiday, uu dhagaa ka xidhay. Halkaa dee waxbaa ku jira, dee tallaabaa ku jirta. Wasaaradda arrimaha guduhu ee Soomaaliya Xasan Sheekh ku taliyo iyo aragtida halkaa ka imanaysa siyaasigaa ee ama xal loogu raadinayo Somaliland ama mujtamaca halkaa ka timi inuu aqbalo oo uu soo dhoweeyo oo garoonnada ka soo dejiyo oo immediately u diido oo tahriibiyo, gawaadhidii madaxtooyada loo diro oo la tahriibiyo oo meel gaara loo diyaariyo. Ya dadkii eliteka ahaa ee waxgaradka ahaa ee mudakarka ahaa ee Somaliland joogay ee u dhashay ee ahlulxal walcaqdiga ahaa ee arrimaha ka qayb qaadan lahaana in dheg jalaqsin loo siin waayo, dee dalkaba miyaynaan odhan karin Xasan Sheekhaa maamula? Sidaa markaynu u eegno, miyaynaan odhan karin khalaas Somaliland way soo gabagabowday? De waynu odhan karnaa. Marka intaasi waa iga faallo dee waxyaalaha jira ee taagan. Waxaan u arkaa laakiin shacabka reer Somaliland wixii ay goosteen inaan cidina kaxayn karin, inaan cidina meel geyn karin, inaan cidina ra'yigooda bedeli karin, dadkuna inay dul qaateen. Adduunka markaynu eegno aqoonta, markaynu eegno dowladaha, markaynu eegno sistamyada isbedeladu ay ka dhaceen ee lagu tanaaday, markaynu eegno, sabirku waa wax wanaagsan. Qur-aanku ku jiraa, diintuu ku jiraa, akhlaaqiyaadka ummadda muslimka abay ayay ka mid tahay. Waa loo samray Muuse, waa loo samray. Marka waxaynu doonaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, Muuse iyo tiimkiisa inaynu fursad u helno oo wixii aynu abuuri karnaba inaynu abuurno, maxkamadna aynu soo taagno dunuubta dalka ay ka galeen. Laazim waa inay maxkamad waa inay waajahaan si walba waxay uga galeen waddanka dembi. Anu saasaan qabaa, waa dembiilayaal, dad bay laayeen. Tiraba 11 ox waxaa la dilay, sagaal qof baa la dilay oo innocent ah, muwaadiniin reer Somaliland ah, oo maanta ehelkoodii carruurahoodii ka maqan. Laascaanood 21 qof baa lagu dilay ka hor intaan xaaladdu isbedelin, mudaharaadkii ummaddaasi ay samaysay. Waxa weeyaan ee loo ay ku cabirayeen, maxaa la yidhahdaa, inay helaan xuquuqdoodii amni ay ku lahaayeen Somaliland ay helayeen. Qori baa dabada loo qabtay. Fursadaha qarankii maanta in lagu soo duulay oo huwan iyo lasu soo habar wacday Muusa bixiyey. Qarankii oo dhan iyo shuruucdiisii oo dhan baa la laalaabay oo maalinba la doonayaa sharci yar inta lasoo goosto in laga tasho shaadh iyo surwaal, oo shuruucdii qaranka inta lasa soo hordhigo bugaagtii la leeyahay sharcigaasi wuyna baloogayaa, meeshuu inaga saaraya, dabeetna amendment aan ku samayno. Okay, sharcigan kale meeshuu inaga saaraya ama maslaxad yar inooguma jirto oo qaranka o dhan, laakiin marka amendment isagana aan ku saarno, isagaan ignore garayno. Shuruucdii qaranka oo dhan baa laga tashay shaarar si ay meesha usii joogaan, illegal ugu joogaan. Waxaasoo dhan waynu arkaynaa. Waxaynu u baahanay markaa isbeddel baynu u baahanay, isbeddel siyaasadeed baynu u baahanay, isbeddel dowladnimaynu u baahanay, mid aragtiyeed baynu u baahanay. Dowladnimaduna iyadaa keeni karta Somalilandnimadan aynu doonayno macno u samayn karta. Somaliland society iyo bulshada iska joogta bannaanada iska shaqaysanaysaa macno uma samayn karto. Nin walba gurigiisu iska joogaa, wuu iska shaqaysanaya, halkaa la dhaafi maayo. Laakiin dowladnimada ayaa macno u samaynaysa Somalilandnimada iyo waxaynu doonayno. Dowladnimadii baa markaa Somalilandnimadii macno tirtay dhinac walba. Waxaynu u baahnay markaa arrintaa inaynu badbaadino si loo helo Somaliland macno leh oo dadkeeda dhexdiisa macno ku leh, geeska macno ku leh, Soomaaliya la hadasho oo macno ku leh, adduunka la macaamisho oo macno ku leh. Ya waxaynu u baahanay inaynu helno Somaliland macno leh. Somaliland macno lehna waxay ku imanaysaa maxay? Inagoo isbeddel hella ayay ku imanaysaa oo ka wada shaqayna oo waxa weeye dhexda u xidhanna sidii Muuse iyo tiimkiisa casaabaddaa ee aan aragtida lahayn ee maanta halkaa aynu marayno, dalkii iyo dadkiiba inay tacab khasaariyeen, maanta Soomaaliya inay dhex gurguuranayso Somaliland, maanta wasaaraddii arrimaha gudaha ee Soomaaliya arrimaheeda iyo peace building unitkeeda, qaybteeda peace building unit la idhaa ee Waa wax ka tirsan waaxda wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya federaalka. Fikirkii iyo talooyinkii amniyay soo bixiyeen in Somaliland lagaga howlgelayo, Muuse aqbalay oo imagekii iyo profilekii Somaliland ilaa heerka below the belt halkaa aynu marayno. Waxaynu u baahannahay arrintaa inaynu badbaadino oo lagu baraarugsanaado ayaynu u baahannahay. Aad baa u mahadsan tihiin, waan idin salaamaya, waa idinku dheeraaday. Asalaamu calaykum.
Maya Cabdirasaaq, garaan noqo. Cabdirashiid si fiican ba u hadashay, laakiin miyaana ahayn in raggan la dhaliilo waxay dadka 30-ka sano ay ku haysteen ee ahayd Soomaali weyn ba? Waad xasuustaa Maxamed Kayn hadalladu dhihi jiray Soomaali weyn bay wataan, like waxyaabo badan oo aan loo dulqaadan karin baa jira oo dhihi jireen. Marka sideeba loogu dulqaadan karaa siyaasaddii ay 30-kaa sano iyagu ay maaragtay ay iyagu ku dhex jireen oo iyagu maaragtay ay weliba hormuudka ka ahaayeen? In loo dulqaato miyaana qalad ahayn? I know waynu rabnaa in heshiis meesha yimaado, laakiin anigu weliga ma maqal dee North Korea ba maaragtay odayaal heshiisiya South Korea ayaa loo diraya. Ilaa waxaynu rabnaa inaynu meeshan la dhaho waa laba dal, soo maha? Marka seebaad u ogolaanaysa in dal kale dadkaagu heshiisiiyo?
Maya.
Miyaanay siyaasad xumo ahayn?
Mar hadday maanta Mar hadday maanta kash horta hal hadaf bay ka lahaayeen iyagu. Halkay hadafay ka lahaayeen waxay ahayd ummadda reer Somaliland inay isu tilmaamaan oo qaarna ay ka dhigaan citizens, qaarna ay ka dhigaan dadan aragti kala xambaarsan oo qaranka ka soo horjeeda. Markaasi ummadda dhexdeeda colaada ay uga abuuraan ayay qaarna lahaayeen waa Soomaali weyn, qaarna lahaayeen waa Somalilanders. Aragtidaana way abuureenoo hadda social media iyo sida dhalinyarteena wax u qorto, dhalinyarteena Somaliland joogta ee wax barataa, waxaynu ogsoonnahay sanad kasta thousands of students ayaa jaamacadaha dalka ka graduate garaya, haddana aqoontoodu kama muuqato society iyo bulshada dhexdeeda, fahamna uma laha waxaanay sheegi jireen. Aragtidaa way qaateenoo oo adiga iminka arki kara dad reer Somaliland ah oo dhallinyaradeenniya oo dalka jecel inay qaybo ka mid ah reer Somaliland hadday arrimahan mucaaradada ka hadlaan inay u arki karaanba Somaliland iyagoo qoraya u aragteen. Arrintaa markaa ujeeddadaasay ka lahaayeen, ujeeddadaana way ku guulaysteen oo dalkii way ku kala qaybiyeen, ummaddiina way iskugu tilmaameen oo way ku kala qaybiyeen. Maanta mar haddii Soomaaliya ay dhex marayso oo wax u yeedhinayso oo dowlad goboleedadii ay la shirayaan oo la cashaynayaan oo telefoonka habeen walba ku jiraan, arrintaasi waxay daboolka ka qaadaysaa tabcaannimo siyaasadeed oo xukuumadda haysata iyo xikmad yari. Dadkeennu muxuu odhan jiray? Dadkeennu maxay odhan jireen? Naha male. Iminka hadalkoodii xataa markay meelaha Kulmiya dambe oo hadlaya miyaad aragto meelahan ka hadlaya dalka waxbaanu u qabanay leh oo ummadda hor jooga, halkan aanu waxaan ka qabanay, halkan kale aanu waxaan ka qabanay, oo faanayo oo odhanaya halkan aanu budget gelinay, shaqa abuur intan aanu bilownay, dhaqaale dowladeed sidan aanu u kobcinay, wasaaraddaasaan waxaa ka qabanay, dadkaasaan waxaa gaadhsiinay. Weli miyaad aragteen? Media miyaad ku aragteen Kulmiye fahamsanba? Kulmiye fahamsanba waxaa ah weli miyaad aragteen? Because waa maxay? Hadalkoodii baa bilaanaha noqday, ummaddu dhegaysan mayso. Marka arrintan waxay fashilaysaa wixii horey ka hadlayeen iyo waxay waxa weeyaan hadda ku hadlayaan iyo dhinac walba in ummaddeennii ay ogaatay. Innaga intaasaa inoo maslaxada, ummaddeennii inay ogaatay inay qaawan yihiin oo wixii ay ku hadli jireen iyo ummaddii ay tilmaami jireen wixiiba inay iyagu dhex fadhiyaan, siyaasiyanna inay u dhex fadhiyaan hadalkoodiina.
Cabdirashiid, su'aal baan ku weydiinaya.
Ah.
Aan su'aal ku weydiiyo. Niyow, iminka xisbigan Kulmiya waxaa loola karaa isagaa isqaawiyey, sidan adigu aad iminka sheegaysaba, oo isagaa dharka iska saaray. Laakiin dhinaca kale markaad eegto xisbiyada mucaaradka, miyaan la odhan karin qeybo shaqadoodii ka mid ay gabaan iyaga laftoodu, oo imika ilaa hadda ay ka aamusan yihiin tan oo kale iyo waxyaabaha lamidka ah inay ka hadlaan, run ahaana si maaragtay dheer u sheegaan waxyaabaha ay dadka iyagu ku eedan jireen xisbigan Kulmiye inay maanta sameynayaan, iyagu ay u baahan yihiin in la maxkamadeeyo, iyagu ay u baahan yihiin in lagu furo maaragtay lagu furo dacwado lagu furo ay u baahan yihiin? Yaa idinka idin diidan? Mise idinku waxaad rabtaan, waxaa aaminsan tihiin waqtigaa idinka idin shaqaynayaba iminka, markaa taa ka faa'iidaysanaysaan? Maxaa weeye times you side?
Maya, waa si wanaagsan, Mr. Lari, inaad waa su'aal wanaagsan, waad mahadsan tahay. Xisbiyada mucaaradku isbeddel bay doonayaan.
Xisbiyadu mucaaradku shaqay wadaan. Xisbiyada mucaaradku habeenna may fadhiisan. Shalay oo ugu dambeysay, daraad, intaba waa hadlayeen, tooshkaasaa loogu hayaa. Laakiin waxaa jira circumstances baa jiro oo dadkan dalka ku nool ayaa xisbiyada mucaaradka mas-uuliyad baa ka saaran. Kuwa maanta Kulmiye taageera ee lagu akhriyey certain community of Somalilanders of Somaliland inay yihiin, inay affiliated u yihiin Muqdisho iyo aragtiyaha xaggaa jooga, dadka noocaasee lagu qufulay, dadkaa xil baa inaga saaran in aragtida aan ka saarno, sidii looga masixi lahaa maskaxdooda, loo soo celin lahaa, isbeddelka ay qayb uga noqon lahaayeen. Society la kala qaybiyey oo dhaqaale lagu bixiyey oo si toosa loo kala qaybiyey societygeenu weeyaan. Mas-uuliyaddaasi markaa waxay saarantahay si aan loo kala didin in waxyaalo badan laga taxadiro, howlo badan in laga taxadiro, si isbeddelkiina u iman lahaa, isbeddelkana communitieska gaarka reer Somaliland community waliba uga qayb qaadan lahaa. Isbeddelka inaanay cidina u arag caqabad ku soo socota ama threat inaanay dadku u arag, waayo dadku waa dad la buuxiyey. Waxyaalo fara badan oo noocaasa ayay xisbiyada mucaaradku ka taxadirayaan, iyagoo muujinaya, iyagoo gudanaya waajibkooda iyo mas-uuliyadday u taagan yihiin, dadka oo dhan inay u taagan yihiin, dadka oo dhan inay isbeddel la rabaan, dadka oo dhan inay nolol la rabaan, dadku aanu kala didin, isbeddelka laga didin. Markaas si systematic ah baa howlaha xisbiyada mucaaradku u socdaan. Qaladka iyo dhibaatooyinka dadka iyo dalka lagu hayaa waa cad yihiin, xisbiyadu waa ka hadleen. Iminka wiiggii dhaweyto shan sarkaaloo xisbiga Waddanaya baa hadlay, shalay oo ugu dambeysay iyo daraad iyo tikori wala way isku xigxigaan. Xisbiyadu way ka hadlaan, roolkoodii way ka qaateen. Yacni waxa weeyaan hadalka meelaha bulshadu iskugu timaadee wax lagu qoro ee wax laga yidhaahdo, intaa xisbiyadu waa ku jiraan, waa qorayaan, waa ka hadlayaan. Laakiin styleka, habka loo gudbinayo fariinta iyo fariinta aad gudbinaysaa noocay noqonayso iyo consequenceska ka dhalan kara, mararka qaar wax badan baa la doonayaa in la reconcile gareeyo oo mas-uuliyad qaran la muujiyo, mas-uuliyad qaran oo dhammaystiran, xisbi siyaasaddiisa loo dhan yahay, aragtidiisu wada cover garayn karto dalka oo dhan, specifically kooxda talada dalka haysa dadka bari karta, u sheegi karta waxyaalo fara badan. Marka waxaan qabaa inaan xisbiyada mucaaradka waxba ka baaqan. Hawl siyaasiya oo dhammaystiran ayaa la wadaa. Dadka oo dhami maanta way garowshan yihiin xukuumadda maanta jirtaa dalka inaanay bari iyo galbeed inaanay meel lagu wadin, aragti ay dadka iyo dalka ku kaxaysa inaanay hayn. Dadku inay ogaadaan waaqaca dhabtay Somaliland maanta ku sugan tahay, dalkoodii iyo dadkoodii, dadka in la dareensiiyo oo loogu celceliyo xataa iyadaa ka mid ah kind of waxa weeye responsibilityga iyo mas-uuliyadda saaran xisbiyada mucaaradka. Maybe inay taa qudheedu xitaa waqti qaadanayso, communitieska kala duwan, shirar hoose, mid sare, mid calaniya, ilaa xajkii baa shirar lagu gelaya. Waxaasoo dhamina waxay daaran yihiin qaranka in la badbaadiyo oo kooxdan maanta haysatay laga badbaadiyo oo loo midoobo oo society kasta iyo bulshooyinkeenna, maadaama society qabaa'ila aan nahay, cid walba farta ay wax ku fahmayso iyo siday waxa weeyaan qarankeeda la educate gareeyo, loo sheego, iyadoo dabeetana la isxambaarsan yahay, la wada dhaliyo mas-uuliyadda isbeddelka. Waa sidaasaan u arkaa, shaqadaasina way socotaa. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Mr Lari. Waxaan filayaa inaad su-aashaa ka jawaabay, waana mahadsantahay.
Aad baad u mahadsantahay, Cabdirashiidow. Yanu ku xijinaa go to og baa in badan sugi. Go to ogow, nin weyn baa tahay, si nin weyn u hadal insha Allah. Ya, go ahead.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waxaan ku soconayaa meesha waxaa ku qoran Biixi, Kaahin iyo Taani waa Soomaali weyn. Marka anigu beri hore waan sheegay, markee waxaan la bilaabay, nimankan meesha xukuma meel fog bay ka fikirayaan. Horta marka laga hadlayo Somaliland, walaalkay Gaari Bidhaan wuxuu yidhi Soomaaliya iyo dowladdii kacaanka reer Somaliland bay xasuuqday. Horta taas sax maaha. Reer Somaliland Ma la xasuuqin, waxaa la xasuuqay reer baa la xasuuqay. Anaku reerka Harti la yidhaahdo iyo reerka kale oo Samaroon wax xasuuqa ee kacaanka naga geysatay ma jirto, ma garatay? Marka intaa kadib waxa weeye anigu qiyaastayda Biixi wuxuu u socdaa iyo wuxuu rabaa iyo waxa ka muuqata meesha inay Somaliland maamul goboleed noqonayso, oo waxaan maqlayaa hadda dad badan aan la hadlaa oo Hargeysa jooga oo Sahil State la sameynayo, SSC na sameynayo, Awdalna sameynayo. Marka saddex bay kula baxaysaa. Waxa weeye nimanka wadanina qaarna SSC gaasay raacayaan, qaarna Saaxil State bay raacayaan, qaarna Awdal. Iga qoran meel runta ayda way run baa idin sheegay. In badan baa laidinku waaliyay Somaliland. Somalilantan weligeed mayna jirin, weligeedna waxan ba waa suuq, waxay ahayd lacag. Marka hadda suuqii baa laga soo xidhay.
Inaad goota ogo adaa mayga ku watay wax jiraan waa ka hadlaysaa, ilaa waxaan jiraan haddaan falaaqeyno waa dhib weyn.
Adduunkii wax Wax jira, wax jiraan ka hadlaya, iga qor meel.
La Laakiin wax hadda hadda today, sida in Laascaanood oo kale calankii buluug ka jiro oo kale, wax maanta jira today.
Awdal
Don't talk about the future. Ilaahay ma tihid haddaad waxaad falanqaysid.
Eeg eeg Maanta maanta Waxaa dhacay waxaadan filaynin baa dhacay.
Waxa weeye sina wey, don't do that, waa shir wey. Shirka wey.
Odayaal Muqdisho bilaa visa, bilaa lacag baa Hargeysa ka degay oo calankooda sita. Aniguna waxaan kuu sheegayaa beri in
Horta calan may sideen, laakiin diyaaradda calan surnaa. Yes, go ahead.
Hay hay hay, saad rabtid niyo lixlow haddaad tihiin
So kaas eeg, saradii kor baan kuu soo geliyay, marka beenta naga daa. Do you see any oday oo calan buluuga sita? Waa maya.
Aadan ma dhamaystaa hadalka mise waa iska baxaa mute-kaas ka gala?
Naa eeg, dhamayso, laakiin dee waxyaabaha beenta naga jooji saaxiib, especially waxaan kula aragno.
Anigu waxaan sheegay, waxaan kuu sheegay, iga qor, waxa soo socda Ilaahay baa garanaya, laakiin waxa guuxa maqlayo waxaa la dhisayaa saddex maamul goboleed: Awdal, Saaxil State iyo SSC.
Ma midaad ku yeelatay baa in adeer.
Marka Axmedow, iga qor meel. Laakiin maanta aan ka hadlo waxa maanta socdo. Haddaan ku socdo niyo, weligood bay ahaayeen nimankan saddexdaa nin, weligood bay Soomaali weyn ahaayeen. Waxaan riyadan ciyaalka yararun baa waxaan aaminsanay. You guys, only children believe this stuff, inaad dowlad noqoni kartaan, inaad UN ka fadhiisan kartaan. Waxaan weligeed waxay ahayd riyo. Marka riyadii baa laga soo kacay, anigana waa soo dhaweynaya niyo min mar kale iyo midnimo.
Goto markaad Markaad hesho dad badan oo wax rabnana ka korsan naga tuurta mute-ka naga
Alxamdulillah.
Inaad ani ma qaata, ma qaata wax yar lixle.
Mo adigu xitaa mute-ka gal. Sugo anaa ku imaanaya.
May walaalo ku barya.
Haye waaya ku soco go to og laakiin Ciyaalnimada kama foqo.
Bas laba daqiiqo isii un. Hay maxay igu diidaysaa dee?
Okay, go ahead, talk.
Maysi Okay. Ani hadda waxaan sheegayaa laba arrimo. Arrinta ugu horeysa, in adeerkaygu to og, I have to disagree with you in adeer, adoo raalli ah. Ani waxaan u malaynayaa Somaliland haddaan arko beesha dhexe, haddaan si direct ah u sheegno, Isaaqa u male maayo inay rabaan Soomaaliya inay la midoobaan. Laakiin maxaa la oran jiray, kuwa Awdal dega ama haddaa la dhaho Dirta, kuwaas waa very unclear hadday rabaan in Soomaaliya la midoobaan ama hadday rabaan in Somaliland aadaan. Laakiin Harti haddaa la dhaho, Harti waa laba qabiil weeye. Warsangeli horta hadalkooda dhaaf. Est Sanaag meesha ka degaan Somaliland ma sidii xornimada u qaadatay ilaa maanta marna may aadin dhulkooda. Haddaa la imaado dhulka Dhulbahante, way dhowr jeer bay aaday. Maantana halka meelay ka joogto waxa weeye waa Gooja Cadde. Dhulbahantu waxay ka degaan Sanaag, waxay ka degaan maxaa la oran jiray Cerigaabo. Cerigaabo waa halka meel ay hadda Somaliland ka joogta, laakiin Awrgoobes haddaa la dhaho, meesha ayooyinkeeda dega ma joogaan maanta. Maxaa la oran jiray, Sarmaayo ma joogaan, Fiiqi Fuliye ma joogaan, Buuhoodle, Xudun, Taleex, meelahaasoo dhan ma joogaan. Marka ani waxaan aaminsanahay Somaliland hadday go'oso, heshiis bulsho oo bulshada dhexe mataqaana, maxaa la jiray, beesha dhexe baa go'aysa. Awdal, I don't know, ma aqaan runtii, hadalkooda waa very unclear hadday rabaan mise mar kasta waxaan arkaa dad mataqaana dhaha anaku Somaliland ma rabno, dadna waa arkaa Somaliland rabaan. Laakiin maanta xaqiiqada waxaa weeye, Harti haddaa la dhaho, Dadka yani hadda ina kooloo kale mataqaana ina Cambaashe, dadkaas ma oran kartid dadkaas waxay matalaan hartidoo dhanba. Waa wax mataqaanaa sheeko khiyaali oo dadka mataqaana maskaxdooda lagu ciyaarayo. Arrinka kale aan rabo inaan dhaho oo hadalka ku adkeeyo, Somaliland laftirkeeda, meesha la dhaho Somaliland English Protectorate, markuu Ingiriiska xornimada saxeexay, saddex qof baa saxeexay. Mid wuxuu ka ahaa awowgeyga Garaad Jaamac, oo Garaad Jaamac Garaad Cali midkan awowgiisa wuxuu ahaa ninkii Ingiriiska xornimada ka saxeexay iyo Soomaaliya midowgeedii saxeexay. Midna wuxuu ahaa, wuxuu kasoo horjeeday Awdal, midna wuxuu ahaa ina Cigaal, Allah u naxariisto. Midka in Awdal kasoo horjeeday oo Boorama ku dhashay, weliba magaciisa ma xusuustay, ina Xaaji Ducaala u malaya la oran jiray. Marka Somaliland laftirkeeda waa heshiis bulsho. Marka hadday Somaliland tahay, hadday mustaqbalan hadday rabto ictiraaf, hadday rabto mataqaana sidii waagii hore Ingiriiska mataqaana, waa inay bulsho, saddexda bulsho waa inay isku keentaa weye. Haddii kale bulshooyinka israacsan waa inay mataqaana xornimadooda inay qaadataa weeye. Hadda lixle haddaa u sheego, ani hadda waxaan aaminsanahay bulsho anoo Dhulbaahanto Laascaanood, ani runtii haddaa sheego, beesha dhexe 100% ma rabaan mataqaanaa maxaa la oran jiray Dhulbahanto mataqaanaa inay Soomaaliya ku biiraan ama inay Somaliland ka go'aan ma rabaan. Waa iyagu waxay u malaynayaan ku sheegaa harti dhulkooda hadday ka go'aan oo Soomaaliya ku biiraan, maxaa la oran jiray, xujadooda oo haddii inay waddan gooni inay noqdaan way go'asaa. Taasna ani waxaa u malaynaya inay been inay tahay, waayo Gaaraabidhaan laftirkeeda wuxuu soo qaaday intaasoo jeer mataqaanaa Bosnian iyo Balkan. Balkan haddaa la arko siday u go'een, waxay u go'een mataqaanaa qowmiyado kala duwan bay u kala go'een, waa dad iskula heshiisa. Serbiyadu waxay noqdeen waddan gooni ah, Bosniyadu waddan gooni ay noqdeen, Albaanku waddan gooni ay noqdeen, Kroatigu waddan gooni ay noqdeen, Sloviinku waddan gooni ay noqdeen. Waxaan kusoo gabgabeynaya, waxaan rabaa Gaari Badhaan inaan ugu jawaabo oo ka hadlaya mataqaanaa arrinka la dhaho genocideka. Horta gooti og ani 100% waan ku raacsanahay. Genocideka Somaliland kuma dhacin, waxaa loo geystay beesha dhexe ee la dhaho Isaaqa. Warsangeli Dhulbahante looma geysan, Gadabiisina looma geysan. Taas weeye. Hadalka Garaabidhaan 100% waxaa ka muuqata inuu Dhulbahantaha inuu mataqaana eedeynayo mataqaana inay ka mid ahaayeen maxaa la oran jiray xasuuqa ku dhacay beesha dhexe. Hadalkaasna waa hadal khalada weeye, hadal saxa ma aha. Dowlad kasta hadday isticmaasho mataqaana, dowlad kasta waxay isticmaashaa dad foot soldier ah oo mataqaana sidai mataqaana dad kale ugu dhibaan, laakiin taas ma cadaynayso mataqaana bulshadoo dhan ba inay mataqaana waxaas inay ku raacsadaan. Ani laba mithaal, laba tusaale oo qof baa ku keeni karaa: Shaada Cali, Allah u naxariisto, iyo Garaad Cabdilqani. Dadkaas dadkoo dhan ba mowqifkooda way yaqaanaan arrimaha iyo dhibaatooyinka markay dhacayeen inay kasoo horjeedeen. Haddii dadka mataqaanaa futsal dadka mataqaanaa uu isticmaalay Siyaad Bare oo maxaa la jiray ina dafle markuu yimaadeen mataqaanaa sideetamadii iyo goori waxaa badaha siiyey sida mataqaanaa dagaalada ugu galeen, haddii dadka mataqaanaa mathalayaan, anigoo reer Laascaanood maanta waxaa odhanaya ciidamada miilishaadka beeleedka ee Burcayo iyo maxaa la jiray Oodweyne laga keenayo, dadkaas waxay matalaan Habar Jeclo. Laakiin ani ma odhanayo inay Habar Jeclo inay matalaan, xaasha, waayo Habar Jeclo waa dad malaayiina, miilishiyaad ilaa 1000 qof, 2000 oo qof mustaxiil inay matalaan. Marka hadalka Gaarabidhaan waa hadal khalada. Xitaa ani waxaan kugu oranayaa haddii maxaa jira xukuumadda Siyaad Bare haddaa adigu u eegto mataqaana Daarood inuu tahay, dee ina Kaahinka hadda ka hadlaysid wuxuu ahaa mataqaanaa ciidamadii ka qayb qaatay xasuuqii Mudug lagu geystay mataqaana Majeerteen, markaa dadkooda la dilay, garaadadooda markaa la dilay, maxaa la odhan jiray ceelashooda markaa la ooday. Marka saasaa ugu jawaabay ani maxaa la odhan jiray midka la dhaho.
Miyaanay ahayn raggana markooda in dalka laga musaafuriyo, maadaama ay waxay dadka ku caayi jireen Soomaali weyntii iyo calamadii ay kasoo horjeedeen iyo dadka ay jeelasha gelin jireen iyo cunuqabatayntii iyo miyaan ahayn in looga daba tago? Ila weligeen ma maqal South Korea maaragtay heshiisiinaysa odayaal North Korea ka socda. Ya, go ahead, Maxamed.
War maasanta Lixla, waa adiga iyo dhammaan wada salaamaya. Maxamed ugu dambeeyana aad baan u salaamaya runtii, nin wax garad ah oo waxa la isku yahay iyo waxa inaan la kala tegayn og. Waxaan doonayaa horta niyow Lixlow, dhowr meelood dhowr angal baynu ka eegaynaa. Dee Somaliland waxay tiri qarankii la odhan jiray Somali Republic 1991-kii baanu kala soo noqonay, maxay tahay, madax banaanideedii 60-kii. Say doontaba ha ahaato, deegaanada qaar yaanay kuba qanacsanaanin. Marka waxa weeyaan dee hadda waxaa ka dhacay Laascaanood dagaal baa ka dhacay runtii. Dagaalkaa ka dhacay haddii Dad kaloo Soomaaliyeed ay heshiisiin iyo heshiis ka bilaabayaan oo dhex dhigayaan Somaliland iyo Laascaanood ma xuma, waayo anigu waxaan ka eegayaa mar walba taagnaa angalka ah, war dadkan ma la kala badbaadin karaya? Anigu taasaan eegayaa. Tan iyaga waa arrin kale, waa loo soo noqonaya. Marka haddiiba dee dadka kale Soomaaliyeed iyo dowladda iyo garaadada ay gobolka Sool ay nabad dhex dhigayaan, horta ma xuma, waayo dadkani oo markaan xagga positiveka ka eegayo.